Isugu jiray ciidan shaqayn jiray oo jiidaha ku shaqayn jiray oo aan cid dowlad ah oo wax tari jiray aan la arag. Puntland bay magaca ka tirsanaayeen. Weli mushaar kama hayno, waxaan ka hayno male, waxaan lugooyo ahayn kama hayno.
Ciidanka hadda marka federaalka qoranaya?
Federaalkaan u wareegnay, federaalkaan qorannay, database-kii waa gallay. Hadda waxa weeye dowladda federaalka amarkayna siiso baan qaadanaynaa.
Xoogga dalka Soomaaliya anagu.
Waa intaa marka halkaan hadda aad wadatid oo madaxda u tahay, kulli waxa wey nin walba waa qoran yahay.
Nin walba waa qoran yahay iyo ciidan ka badan.
Waa xaggaadda ku wajahantihiin?
Waxaan ku wajahanahay Gaalkacyo. Amarka waxaan ka qaadanaynaa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan iyo madaxda naga hooseysa oo naloo sameeyey.
Waaya, khayr baan idin rajeynaya.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonaysa weerar cir iyo dhul aha inay ku qaado gobolkaas, ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo lagu ururiyey gobollada ee maaragtay Sool iyo Sanaag iyo meelo kaleeta ayaa dhammaan heegan buuxa la geliyay, iyagoo laleeyahay ciidamadaasi way dhaqaaqi doonaan dhinaca lugta, waxaana kaabi doona ciidamo dhanka cirka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay si halkaasi howlgallo waaweyn looga fuliyo. Xogta ayaa sheegaysa inay howlgalka ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero ka helaysa xooga gudaha Somaliland ku sugan oo ka mid yihiin madax hore oo soo xukumay maamulka Somaliland, inay qayb ka noqonayaan howlgalladaasi ama ay taageero buuxa u hayaan si looga hortago howlaha waaweyn uu karkarinayo odayga gebi ahaanba xukuma Hargeysa iyo maamulkaas. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayay xiisad weyn ka dhex taagan tahay. Ciidamada maamulka Puntland ee taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heegan buuxa la geliyay, laguna wargeliyey inay isu diyaariyaan weeraro ka dhan aha ciidanka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu ururinayo duleedka Garowe iyo deegaana hoostaga magaalada Boosaaso. Waxaa laga baqayaa dagaalkii ka dhacay Raaskamboni mid lamid a inuu halkaasi ka dhaco, maadaama ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay inay 6000 oo askari ay gaadhayaan inay u dhaarteen dowladda Soomaaliya, kuwa ka mid ahna tababar halkaasi looga furay, hubna la geeyey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay inuu kala shaandhayn doono, gebi ahaana uu kala diri doono wixii dowladda Soomaaliya taabaxsanna la diri doono, Xamar ay aadi doonaan, laakiin ayna Puntland waqti xaadirkan wax xidhiir lala lahayn dowladda Soomaaliya, aynana waqti xaadirkan ciidan dowladda federaal ah ayna ka howlgeli karin gudaha maamulka Puntland, isagoo yidhi inta laga heshiinayo dowladnimada Soomaaliya Puntland ma iman karaan ciidan federaal ah. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a inuu yidhi Puntland ka mid maaha ciidanka qaranka ee maanta waqti xaadirkan Soomaaliya loo dhisayo, annagu ka mid ma nihin, meel aan ku ogolaanay dhismo ciidanna ma jiro. Puntland ayaa arrintaasi si weyn ee maaragtay dadka Soomaaliyeed hadalka kasoo yeedhaya, dadka Soomaaliyeed si weyn uga aragti maaragtay fikirkooda ay ka dhiibtaan ama ay ka raayi celiyeen oo lala yaabo la yidhi maanta ma ciidanka Soomaaliyeed ee muddadaad ogeed la dhisayey sayn Puntland qayb uga hayn? Wuxuu taagan yahay Siciid Cabdullaahi Deni ciidanka qaranka la sheegayo ee ciriya dhulba laga dhisayo dowladda Puntland qayb kama ama maamulka Puntland kuma jiraan dowladnimadaasi, oo annagu maba ogelinba ciidan federaal dhismihiisi. Ayadana dhinacyo kale ayaan ka fiirinaynaa, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo xaaladooda ay cirka isku sii shareed kadib markuu Sheekh Shariif ku dhawaaqay inuu u taagan yahay badbaadada Soomaaliya, inuu dagaalka uu wado iyo hardanka uu Xasan kula jiro inuun ahayn miduu kursi ku raadinayo, inuu miduu yahay uu ku badbaadinayo Soomaaliya, Xasanna uuna ahayn hoggaan dowlad dhiska yaqaana, asaguna uu ka qaban doono, isagoo wacad ku maray inayn xabaddu ayna asaga ku dhici doono ee Xasan dib ugu dhici doonto uuna ka hor dhiman doono. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oy xaaladoodu cirkas ku sii sharirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay ciidamo badan ka ururinaysay deegaano badan oo maamulka Puntland oo ugu horreysay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ciidamo badan lagu ururiyey, kuwo horay tababaro usii haystay oo hubkoodii iyo dariiskoodii watay oo mushaaraad loo qoray lana diiwaangeliyey, loona diiwaangeliyey guutada 54aad ee howlgallada ka fulin doonta maamulkaasi ama saldhigeedu noqon doono maamulka Puntland. Meesha kuwo kaloo badan oo dhalinyaro ahna la xareeyey, ayna isku diiwaangelinayeen inay ciidanka qaranka ku biraan, tababarana halkaasi looga furayay, iyadoo dowladdu ay halkaasi saraakiil badan geysay oo tababara halkaasi maaragtay ka sameeyey tababar ciidan. Jenaraalkii xukumi lahaana dhowaan uu kasoo muuqday sawir ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha Iyo saraakiil kaleete uu kula sawir kula soo galay magaalada Muqdisho, halkaana loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha guutada 54aad. Hase yeeshee golaha wasiirada oo maalinimadii shalay ka fadhiistay ee xaaladan soo cusboonaatay iyo ciidamada qaranka Soomaaliya ee Puntland ka howlgeli doona ayaa maamulkaasi golahooda wasiiradu waxay qalinka ku duugeen inayna qayb ka ahayn dowladnimada dhismaha ciidanka militariga Soomaaliya, inayna Puntland qayb ka ahayn heshiis ay Puntland qayb uga taho ciidan qaran in la dhisa ahna inayna waxba ka ogeyn, aynana suurtagal ahayn inay Puntland gudaheeda ay ka dhadhaaqaan baa layidhi ciidan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Puntland ayayna aqoonsanayn baa la yidhi ciidanka qaranka ee la dhisayo waqti xaadirka. Iyadoona ogsoonahay ciidamada dowladda Soomaaliya inay hadda muddo dheerba la dhisayey, marxalado kala duwanna ay soo mareen, hadda waqti xaadirkanna ayba ciidamadu ay isticmaalaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, lana leeyahay waa ciidan qaran Soomaaliyeed. Laakiin dooda Puntland iyo qaylada ka timid ayay dadku aad ula yaabeen oo ay leeyihiin maba aqoonsaninba ciidan qaran. Ciidan qaran dowladdii Siyaad Barre kadib ciidan qaran oo Soomaaliya loo dhisayo Puntland oy aqoonsan tahay maba jiraba. Meel Soomaaliya in ciidan loogu dhiso lagu heshiiyey maba jiraba. Annagana maadaamana qayb ka ahayn ciidan dhiska Soomaaliya oo Puntlandna ayna ciidan ku lahayn federaalka, ma ogolin maanta waqti xaadirkan ilaa siyaasadda laga heshiiyana waqti xaadirkan inay ciidan aan kusoo biiro Soomaaliya ciidan qoristeeda ay dhalinyarada reer Puntland ku biraan maba aqbalayna bay leeyihin. Waxayna wacad ku mareen inay weerar xoogan ku qaadayaan saldhigyadaasi, aynana hubka ka dhigayaan, dirayska iyo waxay wataan ay ka qaadayaan. Ninkii raba inuu Xasan askari u noqdaan uu Muqdisho aadayo, kii kaleetana uu kusoo noqonayo ciidannimadiisii maamulka Puntland. Arrintan ayaa laga baqaya inay gacan qaad gaadho, dagaal khadhaadhna uu halkaasi ka dhaco, iyadoo ciidankaasi ama sargaalka wata uu yahay nin aad u mayal adag, hub culusna haysta. Dowladda Soomaaliyana ay saacadahan ay daabuli doonto ciidamo hor leh iyo fadqalala ka dhacda gobolkaas. Siciid Cabdulaahi Deni ayaadna moodaa inuu hadda albaab kale oo furay, buuq iyo siyaasad kale inuu furay, maadaama uu ciidamadaasi uu yidhi 24 saacadood ayaanu go-aan uga gaadhaynaa sidii loo soo afjari lahaa. Waa hawl weyn, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana wajihi doona khatara waaweyn. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, haddana ninka ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya ee Muqdisho ka dhadhaaqa, ayaa war weyn ku dhawaaqay oo dadka Soomaaliyeed si weyn ula fajaceen. Wuxuu yidhi: "Aniga Xasan Sheekh Maxamuud midka naga hor dhiman doona ayaan iclaaminayaa," buu yidhi. Waxaa hor dhiman doona, buu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo geerida loo wada simaya, nin walbana saacaddiisa ajazu ay imanayso, ayuu Sheekh Shariif wuxuu sheegay in xabad laysku dilayo, inuu khibrad dagaal leeyahay, Xasanna uu dhiman doono buu yidhi, ana igu hor dhiman doono. Shariif warkiisa wuxuu caddaa dagaal, in dagaal la gelayo, laysku riiqmayo, hawada laysku gubanayo, asaguna uu noqon doono halgamaa Soomaaliya soo. Wuxuuna yidhi: "Qaylada iyo buuqa aan wada kursi kuma raadinayo, laakiin ummad Soomaaliyeed baan ku badbaadinayaa," buu yidhi. "Waxaan u sheegayaa," buu yidhi, "ummadda Soomaaliyeed inay isu diyaariso sidii Xasan dalka looga qaban lahaa." Kolley maalmahan waa la ballansan yahay oo waxaa la sheegay mucaaradku saacadihii lasoo dhaaf inay aad u kulmayeen, guddiyo kala duwanna ay maaragtay soo diri doonaan, beesha caalamkuna ayagii Xasan isu keeni doonto, doorasho ay soo diyaarsadeenna ay la iman doonaan. Taa haddii lagu heshiin waayo, waxay u badan tahay inay Xamar xabadi dib uga bilaabato. Allahu sahal umuuraha ayaan leenahay, adaa garan sidii roon. Dhinacayo Somaliland haddaan tagno, beelweynta Ciise oo warbaahinta la hadashay oo dhaqankeeda qaybo ka mid ah yaa waxay sheegeen Saylac inay xor tahay, nimankii dhibaatada ku hayena laga saaray, maantana ay ku shaqaynayso Saylac rabitaanka beelweynta Ciise. Oday u hadlay wuxuu sheegay in Saylac ayna noqon doonin mid wax meelo kale laga soo maanguuriyo lagu maamulo, sida waxyaabaha uu maamulka Somaliland go-aanada u qaadanaya baa la yidhi ee qariska tuurnimada. Marka beelweynta Ciise oo lagu yaqaano dhaqan, inta badan beelweynta Ciise dhaqan bay leedahay, dhaqankeeda way ku adagtahay. Waa dhaqan Soomaalinimadana aan waxba yeelaynaynin, diinta Islaamkana wax yeelaynaynin, kala tagoodana ayaga dhexdoodana aan dhibaato keenin oo midnimadooda iyo iskuduubnidooda ka turjumay. Marka waxay dhaheen: "Annagu mar walba waxaan ka shaqaynaynaa wixii Soomaali iyo Ciise walaalayn, Ciise iyo Soomaali inay kala tagaan." Mar Ciisaha waa dad galbeedkaana way degaan oo dee Diri Dhab iyo dhulkaasay degaan, dhinacna Jabuuti way degaan, dhinacna waxay degaan waqooyi, gaar ahaan dhulkan Saylac ayay degaan. Marka beelweynta Ciise waxay sheegtay gobolkoodu inuu xor yahay. Somalilandna dee dhulka ay ku xisaabtamayso ama dunida ay u beecgeyso ee greenka ee quruxda badan ee dunidu ay kusoo hirinayso ee badda cas afka ku haya waa dhulka Ciise, waa Saylac ilaa maaragtay deegaanka la dhaho maaragtay Raas Casayr ilaa dhulkaas waa dhul Ciise weyne. Sidoo kale Somaliland Waxay sheegtay inay dowladda federaalka weerar soo tahay, ayna iska celin doonaan. Gebi ahaanba wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinayna. Khaaray barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.